Tolkiine waa maqlaysaa? Intaa weeye. Wax kaloo aynu odhanaynaa ma jirto. Nihaayad kale oo aynu odhanaynaa ma jirto. Cira halkan qabtay, cira halkan isku sawir, cira waa siyaasi. Cadda gudiyeyna madar qabsada halkay qabteen, kuwaasaa reerka u doorateen. Ma maqlaysaa? Labadaa waraysta, labadaasaan maagaa, laakiin cira waa siyaasi weeye. Ma fahamteen? Mas-uuliyaddiisiina waa intaa, shaqadiisuna waa intaa. Hadduu ku qaldanyay siyaasadda, isagaa iska xumeeyey, isagaa kursi doonayey. Hadduu ku saxayeyna, isagaa saxay. Waana intii ay ugu daba fadhiisateen siyaasadda iska daayeen. Saakana siyaasad maynu inagu ku jirnaa? Waarma siyaasad baynu saaka ku jirnaa inagu, mise beelo kala tashaday baynu ka tashanaynaa? De waynu tashanno, reerkaasaynu halkaa fadhiyaa. Cirana hadduu yidhaa dalka anaa ka madaxweynaa, dee dad baynu ishaysanay, waynu iska soo degaynaa. Haddaa maqlaysaa? Dad baynu ishaysanay, ma ciraynu ishaysanay? Maya weeye. Dee waynu iska soo degaynaayo. Keena dhulka joogaa waa degan yahay, keena berriga joogaa waa degan yahay, keena buurta joogaa waa degan yahay. Daadana nin walba business iska furo. Maxaa buuqa jira? Orod bacadla meel ka furo oo meelaha fantashiru fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa miciraynu isjiijiidanayna. Intase ka horraysa sawirka Baha ii door isaguna ha dhex qaado. Hadduu dhanku doona ha fadhiisto, dhanku doona ha tago, waxba inagama khuseeya. Xamar hadduu yidhaha madaxweynaan ka noqonayaa, dee waa ahlan wasahlan, qaarba way joogaan. Hadduu yidhahdo bullacadda Baha ii door baan isku sawirayaayo, taasay dantii igu jirtaa, waa ahlan wasahlan. Laakiin reer Garxajis la yidhaahdo iyo xisbi Wadani la yidhaahdo waa inoo kala soocan yahay. Haddaa aqlaysaa? Hadduu caaqilka yaraaya halka fadhiya kala sooci waayey, innagaa kala soocannay. Waa fahamtay maan malaynaya? Innagaa kala soocannay. Haddayna leeyihiin ciraan wuxuu haynaa saara, markaasaanu annagu idin dhegaysanaynaa. Miyaa saaraysaan? Maya wey. Nimaydaan saarin oo habeenba si ha ugu sheekaysaan, habeenna khamiis usoo xidhataan, annaga waxba idinka qori mayno. Ma maqlaysaa? Isa saar iyo 2024, hooyadiina 24, jamhuuriyad qaawan, ciidan qaawan, nin qaawan bay ku leeyihin 2024. Ka caqliga ina Cadda Guda uu khamiis u sidaa. U aa baan ku leeyahay Suldaan Madar iyo ina Cadda Guda. U aa baan ku leeyahay. U aa ina Madar isaga adduunya mashquulisayoo 20,000 buu la sitaa. Isagu jawaan lacagu sitaa, kolba dhanku kasoo doono, ama mayrada kasoo qaato ama baloora kasoo qaato. Kana dee waaba caaqilo, wuxuu moodayo laba Yoonis inuu kala saarayo, dar hor joogo, dig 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 dig. Harooda daan qaadano, waryaan lagaa qayilay raabarco, waan idinla shiraya, barahan isku soo noqonaynaa. Inaad jaambirna waaba xooghayaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, aqlaysaa? Isaguna waaba xisbiyahanba. Markaa guddoomiyuhu xoogaye uye, halkuu Khadar Ciro uga yahay xooghaye, kana Xirsi buu uga yahay. Inankaa Xirsina waa ammaana yahay, ammaan buu leeyahay, wax eeday naguma laha. Siyaasaddu maynaan dirsano, maynaan odhaadaan ku sharaxanay, guddoomiyana inooma aha. Qofkii soo hadal qaadana waa edab daran yahay, waa akhlaaq daran yahay, ixtiraam buu inaga mudayey, saraan buu inaga mudayey, sharaf buu inaga mudayey. Haddaba fahamtay Garxajisow, nihayaddii waa taa walaalayaal. Nihayad baan idin hayaa. Wixii ciidanka ka dhacay waa aniga idinka warramay, ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddii qaylinaysa kuweennii waanaa ka warramay. Haddaa maqlaysaan? Hadafkeennuna waa maxay? Garxajis xora oo deegaankiisa u xora. 32 sano halkaa Baha ii door fadhiyeen, yay saaka Isaaq kuula imanin. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Sucaadii ma maqlaysaa? Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Xumaantaa samayseen iyo waalidaa waa intaa weeye. Odayaasha markaan maagayana intaasaan ku maagaya. Teena markaynu wadanana talada reerkeenna iyo masiirka idinka dhex muuqdaynu ku soconnaa. Soo maqlaysaa? Hal mid baan markaa inagayna leeyay, waxaan leeyahay Burco, Cergaabo, Hargeysa, qof waliba waa inuu u shaqeeyo taliyaha, wuxuu u baahdana fadhiga ugu geeyo. Amarka ugu dambeeyana waxaa iskale Major General taliye gaashaanla sare oo fore. Ma fahantay? Maan u malaynaya. Wax allaala wixii luuqluuqa iyo xidaha dabadiisa, dabcan beeshu si waadixa ayaa halkan uga dhegaysanaysaa halkay tallaaba marayso. Waxna ma qarsoonaa. Iminka waaba la yaacaan, waxbay qarqarsadaane, waxba qarsoomi maayaan. Waxaa Bar Jeclaa naga qarsoomin, waxaa Garxajis dhexdiisa yaalla labada oday wadwadaan baa naga qarsoomin, waxayna Biixaani naga qarsoomin. Shaashad baa lagu wada fadhiyayaa, tab taasaa lagu wada fadhinayaa, tab taasay inoo ahaanaysaa. Waa maqlaysaa? Nihaayadayad iyo hadafka iyaguna wallaan maanta la bedelaynin, wallaan maanta la bedelaynin, wallaan dowlad qaawanna lagu dul dhisaynin, wallaan nin qaawanna lagu dharna loogu dul xidhaynin, wallaan ciidan burburay oo jabay oo ina Biixi jabiyey wallaan dibna loogu dul habaynaynin oo aan Garxajis bar soo ururinaynin. Wallaanu idinku dhaarannay oo wallaanu idinku dhaarannay oo wallaanu idinku dhaarannay, wallaan tolaaya Isaaqay shaqaynaynin intaanu halkaa fadhinay dhalinyaro 20 jir oo Garxajisi ay meesha fadhido. Waa maqlaysaa? Intay qalbiyadayda inankii yaraayo gumbuur iyo xiniyaha iyagii la gurayay meesha taallo, wallaan tolaaya Isaaqana lagu beer la xabsanaynin. Garxajiskii umusha ahaa Ee odhanaysay dib dambe nin uma arkayo, marka dambena uunsiga soo qaadanaysay gabadhii umushaa. Marka waxa weeye la yidhaahdo umulaysay foole, nin dambe laygu arki maayo. Habeenka dambena tiyo uunsi budha isku soo siisay ayay fadhiday. Garxajiskii nooca ahaa wuu tegey, wuu dhammaaday. 60 jir buu ahaa, maad maqlaysaa? Wuu tegey, waqtigiisii wuu dhammaaday. That time is finish. Garxajiskii nakubenda menisaana loo daarayey anaa xubak iyo xabiibi wuu dhammaaday. Garxajiskii dhiiggiisa lagu xalaashanayay Isaaq baynu iskunay wuu dhammaaday. Garxajiskii 10 milyan lagaga cunayey waanu idiin codaynaya kambeyn iyo bedeluu iyo wanka cad iyo wanka buuran iyo UCID iyo wadani iyo urur wuu dhammaaday, lacagtiisa iyo dhiiggiisa laysku darsanayey. Garxajiskii laga tooganayey 200 oo dhallinyara oo baaskiilad la saarayay wakhtigaasi wuu dhammaaday. Garxajiskii siidhi lagu dilayey wuu dhammaaday. Saaka qorigu ku dul dhimanaya isagoo sitaa oo karaamadiisii difaacaya. Garxajiskii bilaa macni laamida looga tallaabsanayey meydkiisa wakhtigaasi wuu dhammaaday. Waa ka faa'iidaysan weydeen wakhtigaa. Garxajiskii hadlaayey ee maxay sheegayaan, maxay tarayaan, buurtii bay korayaan, laysma joojiyaan, qaranku waa tegayaa, buur muudaa la fadhiyaa, nabadeer waa lasaa qabqabanayaa, afaranjirlay ku jiraan, odayaal baa galay, hadda gudaa u tegey, naftiina ku maaweelinayseen wuu dhammaaday wakhtigaas. Time is finish. It's a new life. Wake up and smell the coffee. Kofayga cabba, qodhqodhi, dhadhami, dhegaysta, maqla, actionna u daawada, ficil ahaan u daawada oo dhagaha ka dhegaysta oo daawadayaal ka noqda. Ma maqlaysaa? U dhammaaday. Garxajiskii Samaale iyo Kaahin, Muuse iyo Siiraanyo, 30 hore iyo 30 dambe loo qorshaynayey wuu dhammaaday. Garxajiskii Suldaan Guuleed maaweelinayey wuu dhammaaday. Garxajiskii Suldaan Xasan intuu Muuse la soo shiro furwaayo dibadda ku matalaya wuu dhammaaday. Garxajiskii Ayaanle Ciise Muuse ka soo carara marka dambena Caynaba iska dhiibaa wuu dhammaaday. Garxajiskii Dhegaweyne Burco ugu talinayey wuu dhammaaday. Soo maqlaysaa? Garxajiskii deegaamadiisa degme laga dul samaynayey wuu dhammaaday, dhulboobka lagu hayay. Garxajiskii dekadaha wareejinayey ee oday ka wareejinayey wuu dhammaaday. Garxajiskii nabad laga iibinayey nabaddii toban baa lagu aasay. Garxajiskii Ciro oo Muuse isla sawira laga iibinayey in dadku heshiiyey way dhammaatay. Garxajiskii Ciraa galay madaxtooyada wuu dhammaatay. Buurtuu ka hadlayaa, barriguu ka hadlayaa, gawaadhiduu ka hadlayaa, talada reerkuu ka hadlayaa, qurbuhuu dhaqaalo ka gurayaa. Waa new life. Soo dhawey nolosha cusub. Naf yahay, naf yahay, xusuus ku casuuman, soo dhawey nolosha cusub. Waxaan la hadlayaa salaadiinta sheegtay Somaliland. Waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclay iyo Suldaan Guuleed. Waxaan la hadlayaa dayuuska qaawan ee darkadu ku duntay ee ku darhoorimayso ee la kaalaya jiingadii la saaraay waan qaawanee dhar iyo xidhaay ee barooranaya sidii habar goblana. Nolosha cusub soo dhawee, naf yahay, xusuus ku casuuman. Wixii hore miidii hore maaha. Ciriya Faysal baa yimiyo buur lagaga soo degayaa maaha. Caddo gudaa wixii qabanaya maaha. Waana takaa yeersiisay cadowga miidiyuhu adeegsadaa. Adoo doonaya inaad nagu shaambadayso inaan Daaroodna soo shiidaalinayo, Digir iyo Miriflana soo shiidaalinayo, Jabaan iyo Chinana laga soo shiidaalinayo, Isaaqna uu heshiiyey, beentaada weeye, beentaada weeye. Buurta Garowe lagama shiidaaliyo, Burcana lagama shiidaaliyo, annagana Garowana lagama shiidaaliyo. Qadiyadda reerka iyagaana laga shiidaaliyaa. Lixda gobol dadkii ka soo baxay qadiyadda reerkoodaa laga shiidaaliyaa. Xiniyahoodii lagala baxay baa laga shiidaaliyaa. Cuqdada iyo xasadka ayaa laga shiidaaliyaa. City Balaasa wixii shalay ka dhacaya waxa maanta ka dhacaya ee Soomaaliya Kaahin leh, shalayna Muusiya Siiraanya leh ayaana laga shiidaaliyaa. Dhiigga inanka gumbuur ee qalbiga loo foorariyey iyo inanta xabadda laga dulridayo ee cunaha la boqoojinayo ayaana laga shiidaaliyaa. Ninaanu doorannoonu guddoomiye ka dhigannay in isbiirtoole aanu cuntada ugu geyno qolka isbiirtoolayaasha ee Madheera ayaana laga shiidaaliyaa. Kaanu madaxweyne ka dhiganaynay in gaadhi la jirsiiyo oo 10 ninoo ilmaadeeri hareeraha ka maraano dul toogasho lagu xukumo ayaa nalaga shiidaaliyaa. Inaad been nagu maaweelisaan baa nalaga shiidaaliyaa. Inaad dhabarka ka toogateen kuwii hore iminkana dhabarka naga tooganaysaan baa nalaga shiidaaliyaa. Xiqdiga, xumaanta, xasadka, aflagaadada, cayda iyo keligii cunka ayaa nalaga shiidaaliyaa. Dekad reer gacanta ku haystaan baa nalaga shiidaaliyaa. Degmooyinka aad deegaanada iyada ka dhisanaysaan baa nalaga shiidaaliyaa. Hablaha iyaga bugaagta ku qoranaysaan ee golaha Tegayaana laga shiidaaliya. Naxoreeya inantale ee xurmadarrada dalka ka taagan arkaysa ayaana laga shiidaaliya. Halkana laga shiidaaliya waa halkaa, waa halka reerkiina laga shiidaaliyo, waa halkaad Cigaal ugu dagaalamaysa, waa halkaa tiri anaa wax dili kara duca qaadan maayo, waa halkuu Suldaan Xasan lahaa habara walma kacda hadday kacdana iyo halkee lagaa shiidaalinaya, Magarowe mise Jabuuti mise shalmadda inantiina yaabna dayuus. Taa weeye, waxba ha miidiyeynin, waa qadiya Garxajisiya. Hadday masaajid ka hadasho iyo hadday miidiya ka hadasho iyo hadday buur ka hadasho, qadiya shacbiya, dareen shacab weeye oo 20 jirka iyo inanta iyo odayga damiirka leba uu kula socdo. Taa weeye, maaha qadiya caddagudiya, maaha qadiya namadariya xirsaqaniya, maaha qadiya baloodha, maaha qadiya nabadiya Xaaji Cabdiwaraabiya almaytiya, maaha ee dhimatay, maaha taa ee dekedaa bixinaysay. Nabad ninkii doonayo toban bay ku aasanta, tanaasul ninkii doonayowna Cirra wuu kula joogaa. Hadaad maqlaysaa? Caaqil iyo nabad ninkii doonayowna waa kula joogaa. Maqlaysaa? Oday la soo laaluusha ninkii doonayowna Xirsi Qani sariirtuu saaray, ina madarna waa kaa caawa lacagta sidaa, waxba laguma qaban karo. Maqlaysaa? Oday dambena wax la weydiin maayo, weydiin maayaan. Iyagaa soo baxaya Cerigaabo, iyagaa soo baxaya Burco, iyagaa soo baxaya Hargeysa. Waa qadiya masiir shacab weeye. Liibaan ma laha, Cira ma laha, Caddaguda ma laha, maqlaysaan? Oo fureen ma laha. Waa masiir ummadeed oo beelweynta Garxajisa nina aan u xambaaran karin. Taasaa qof kasta oo damiirla laga shiidaalinaya. Ma maqlaysaa? Waana nihaayad, been maaha. Xaggayga beenta waa ka xaaraan shaksiyan, xagga reerka iyagana masiirka beentu waa ka xaaraan oo waa idinkaa daawanaya dal iyo dibad. Qof baa wata iyo garajaab baa jira iyo garawii soo fadhiista iyo halkana wax laga wadaa iyo balaayo dhan isagaa wada iyo ciidanka isaa kale dhex gala iyo babababa iyo waxaad gurayso eed golaha ka dhex gurayso eed odayaasha guurtida ku leeday halkanaa kula fadhiya, ee aad baarlamaanka ku leeday, ee aad reerkiina ku leeday. Haddaad maqlaysaa? Waxaan moodaya Cirayo dadkani kula socdaan, isagaa wata, ka boode, ka boode. Maanta 3000 bay marayaan ciidamadii, isagiiba xataa raashinula manaa raashinula. War ma annaga ciidanka iyaga raashinula? Subax walba 100,000 oo geela iyo ariya meesha lagu qalaa. Muuse Cabdalla leeyahay, waa Muuse Cabdalla qudhaata 35 ardaana way harsan yihiin. Ayar bay soo degeen, waana soo degaynaa wad. Maqlaysaa? Taasina waa nihaayad. Cayd iyo afka holash iyo aflagaadada waa mid aad adigu shakhsi u leedahay. Naftaada inaad maaweelisaana waa mid aad adigu shakhsiyan u leedahay. Waad maqlaysaa? Inaad maaweelisa naftaada waa midaad shakhsiyan u leedahay. Hanjabaadda beentina waa mid aad shakhsiyan u leedahay. Haddaad oofreen wax ka qaadaysana, ahlan wasahlan. Haddaad dhulbahantay dhulkiisii mar labaad ka soo qabsanayso oo dhulkuma guureed raraysona, waa taa, adigu yaa lagu raray. Haddaad maqlaysaa? Haddaad darbacadlaha ka soo iibsanaysana, ahlan wasahlan, waad qaawantay. Oo cadda gudiyeyna Cirre kula soo iibinayaan iyo habar jeclada gooja cadda rabta maanta inay gumays hor fadhido. War waad fasaxan tahay. Waa fahamtay mal malaynaya. Qadiyadahaas ay soo saaran dhammaan beesha. Waxaan leeyahay taladeennu waa mid, go'aankeennu waa mid, qadiyadeennu waa mid, masiirkeennuna waa mid. Meel wanaagsan bay wax marayaan maanta. Maalin ay ka wanaagsan tahay, ka nabad badan tahay, ka nimco badan tahay taariikhda beelweynta Garxajis maan arag. Waan qaylin jiray, waan cadhoon jiray, waan xanaaqi jiray habeen iyo maalin, leylan wa nahaara. Anoo murtaaxaan idin imaada, anoo murtaaxana waan idinka baxaa. Waxa weeye, every dog has a day. Today is our day, there is no tomorrow. Every day is our day and we keep it our day. Waa la kala tashaday, waanu tashanay. Inta beenta inaga iibinaysana waxaanu leenahay berri tole Sheekh Isxaaqiyadda ku dhiga miiska, ku wareejiya Ciro, ninka qaawan ka wareejiya, bil gudaheed ku qabta doorasho. Annaguna buurta xabad ka ridi mayno. Miyaa samaynaysaan? Maya weeye. Haddaba anana samayn mayno waxa naga doonaysaan. Dayuus qaawan 2024 inuu fadhiyo, Cirana ka iibsan mayno, cadda gudana ka iibsan mayno. Intaysa soo wada raacdaan bal noola kaalaya inay idiin shaqayso. Wallaan idinku dhaarano, billaan idinku dhaarano, wallaahi baanu idinku dhaaranaan idinku nidhi. Haddii 24 laisla gaadho, been baanu idiin sheegay oo ina Biixiya Garxajis 24 isla gaadhaan. Taa weeye, maqlaysaa? Horena waanu sheego, Ciro qudhaati dhoofi maaye, waa lay wada dhoofaya. Muuse Jabuuti u dhoofaya, Cirriya Faysalla Finland bay u dhoofayaan, Garxajisna deegaankiisii buu qabsanaya. Haddii kursigii Ciro hore aanu u weynay oo hore aan uga soo quusanay, deegaanka iyaga kamaanaan quusan. Idina boqortooyadii ka quusta iyo inaad sii fadhidaan. Samaale ha quusta, Kaahina ha quusta, jeegaantuna ha quusato. Waa la wada quusanaya, waa la isu quusgoynaya. Alnahaaya wey, maqlaysaan? Nihayad weliba aan daha dabadiisa laydinka sheegayna, shaashad laydinka sheegayo oo dhammaantiin fadhidaan, dhammaantiin oo fadhidaan. Toddobada baawi door, Saleebaan, Muuse, Kaahin, gidigii waa daawanaysaan. Waa nihaayad, qalin ku qortaa. Beenigumaydaan aqooni, kadaab baanay, nacdal baa ku soo degtaan idinku idhi. Ninkii been sheegoon anigu kow ka ahay, taan idiin sheegaya haddaanay dhicin, been baa ku hadlaysaa. Taa aan idiin sheegay tu ka duwani hadday dalka timaado oo suldaan Somaliland wax qabto oo saddexda xisbiya Muuse Biixi ay wax qabtaan, been baanu idiin sheegnaa. Xidhxidha Waa is wada raacaysaa. Nihaayaddu waa intaa, kala hadhi maysaan. Gobonimadu waa intaa. Shalay waa la kala hadhay 94, saakase la kala hadhi maayo. Maaweelo nin inuu maaweelo kusii fadhiyo, ninna la maaweeliyo maya. Waa la israacayaa, waa la wada dhoofaya. Faysal wuu dhoofayaa, Muuse wuu dhoofayaa, Cirana wuu dhoofayaa. Bon voyage bayna Faransiisco, rixla saciida, have a nice journey dhammaantiin. Haddaydaan doonayn inaad dhooftaanna, bil gudaheed ku wareejiya ninka bidaarta le meesha fadhiya ee awrka jinka reerka ku luguya. Waa nihaayad. Hadaa maqlaysaa? Waa nihaayad wey, nihaayad wey, beentiina wey. Waaye, waan idiin furay laynka telefoonka beelweynta Garxajis. Ma la haysataan markaa qisadii oo dhammaystiran? Alfileyl waleyl baa la yidhaha qisooyinka noocana. Manaan jeclayna waxaa ka sheekeeyay danaheennaa ka muhiimsan saaka. Ma fahamtay? Mar malaynaya inaan qodobo siyaasiya ka hadlana ma rabin. Danteenna saaka aynu ku mashquulsanay, hadal yar iyo hawl badan. Gooja Cad waxbay nagama gelin, deegaan Dhulbahanti laga soo qaaday waxbay nagama gelin, Habar Jecliyo Dhulbahanti waxbay nagama gelin, boqortooyada Muuse Biixi waxbay nagama gelin, taliska dumay waxbay nagama gelin. Saaka muqadaska iyo dowladdeenu waa Garxajis, qadiyadeennuna waa Garxajis, masiirkeennuna waa Garxajis. Wixii intaa dhaafsiisan waa bilaa macni. Waa inagoo ka sheekaynayna siyaasadda Jabuuti iyo Takeniya iyo waxbay nagama khusayso. Uhuraa helay iyo Kukaaya heshay iyo Tutsi baa helay iyo Ruwanda waa sidan iyo hadeera. Warka adduunyada waxbay nagama gelin, warkeenna ayaa muhiima. Laga bilaabo idaacadaha dambe iyo barnaamijyada dambena qadiyadda Garxajis baynu qaadaa dhigaynaa. Waxaan jabayna waxbay nagama gelin, masiirkeennana waxbay nagama gelin. Socadii lama socotaan dhammaantiin daliya dibadna waan idin salaamaya. Telefoonka waan idiin yara furaya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Mujaahid Liibaan.
Aad baan kuu salaamaya. Waa qolama?
War waa nin Garxajisa weeyaanoo reer Jabuutiya, waa ina Jihaad Cadhoole.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Xayaaka Allah, Ilaahay ha ku xafiday. Ee waxaan ku yidhi waan ku dhegaysanayey, baaraka Allah fiik. Ragga jabaahiirta buurta saaran ay dulmadiidka meel ay u soo noqonayaan iyo cid laga dhegaysanayaa ma jirto. Waad ku saxsan tahay 110%. Oday dambe oo ina jebiye iyo salaadiin la daba socdo oo kaalintoodii ka soo bixi waayey oo loo caleema saaray inay ummadda dooratay inay wax u qabtaan inay ka shaqeysta waa xaaraan weeyaan. Maqtaca kowde may maqlaysaa, Liibaan?
Si fiican baan ku maqlaya.
Waa lagugu raacsan yahay, 110% we are with you. Waxa weeye doesn't matter waxay yidhaahaan, iyagay u taallaa Suldaan Xasankan iyo waxaan meesha yaacaya iyo waan guddi baasto iyo guddi bariisa, that doesn't concern us, nama qusaysa annaka. May fahamtay?
Si fiican.
Mabda baanu leenahay, meel baa noo muuqata, shanta iyadoo gobol cashuur damboona laga qaadayo, ubad layska xidhanayo, sheekadaasi way dhammaatay. We going forward and we will never come back. Doesn't matter with Suldaan iyo wax la yidhahaan waxa meesha yaacaya.
Absolutely, absolutely, absolutely.
We cannot trust them no more. Kaalintoodii way ka soo bixi waayeen, way ku fashilmeen. Dadkan dib loo celin maayo. 94-kii baynu ogeyn Xaaji Cabdiraawi, Ilahay u naxariistay, iyo wixii ay sameeyeen iyo waxaan meesha cararayay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Maanta walaa Muusoo la qaawiyo bilaa kalsoona Jabuuti ha u cararo. That's the only choice he has. That's the only choice he has. He has to go. Whether he's gonna go by election, Ahmadna waxa weeye is gonna go by force.
Absolutely,
That's the two options he has. May fahamtay?
absolutely.
Marka waxa weeye we not gonna go back. Waan ag taagananaynaa. Anigana niyo akoonka iigu soo dir. I don't know where to send the money.
Hal shalaan idiin sheego, akoon wax la dirayaa ma jirto. Qof waliba wuxuu la xidhiirayaa guddida dhisan ee dalkiisa.
Haye, okay, guddida haddaba waaye. Bal and I got your waxaan hayaa bahalkaagii, WhatsAppkaagii. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad dadaalaysaa. Wax aanu nin Garxaji siisanayn baad samaysay. Ummadan kala daadsanayd waad isku toshay. Ilaahay khayr iyo karaama ha ku siiyey. You have waqti baad gelisay. You know, we can't xitaa kuma saan kugu mahadnaqano garan mayno, kumana mahadnaqi karno, to be honest with you. May fahamtay?
Waa mahadsanta, xayaak Allah,
Adaa mudan, halkaa kaga wad, cidna ha u joojin. Let them go to hell.
waa mahadsanta
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo fareen iyo jamaahiirtan waan salaamayaa.
taliyaha.
Bartaa ha ka noqonina, dadaala insha Allah, bismillahi kariim. Assalaamu calaykum. Adiga inta ku daawanaysa walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan waan ku salaamayaa, ardaaga 19aad reer Cabdi Xirsi.
Ma dhegaysatay qisada dalka ka dhacday oo dhammaystiran?
Horta waxa weeye maanta may maqashaa?
Si wacan ma u dhegaysatay qisadii dalka ka dhacday Alf Leyl Waleyl oo dhammaystiran iyo halkay kusoo dhamaatay?
Yaa walaal?
Ma dhegaysanaysay qisadii aan ka sheekeynaya ka dhacday gobollada Waqooyi Galbeed ee dhammaatay?
Waan dhegeystay ilaa markaad soo gasho ilaa imika waa ku dhegeysanayey.
Ku soco.
Horta maanta inagu Kolley ka shaksi ahaan iyo ka beel ahaan inagu maanta siyaasad baynu halkaas ka dhignay. Jabhadda uu hogaamiyaha uu yahay mujaahidka weyn, waxa weeye sareeye gaas oo fureen ayaa horta dhalinyaro waxgarad aqoon-yahan intii Garxajis waxa weeye mudakarka ahayd horta ay ku daba faylaysaa. Jiljileec dambe iyo beerlaxaws oo waxa weeye Garxajis lala soo gelayaana ma jirto. Waxaan leenahay waxa weeye ninkii waxa weeye weli u hanqaltaagayo war hala kala qoomamada aado. Barnaamijka waxaa kaga faa'iidaysanaya maaseyro oo fureen iyo jabhadda iyo adiguna aad ku jirto Liibaano yaroo gaaban ayaa waxa weeye waqtiga aan kaga faa'iidaysanayaa oo habeen dhaweyd waxa weeye aan tiriyey. Walay maqlaya soo maaha?
Si fiican.
Waxaan idhi afarleyda maase baryaan aar ku ahaaye, in dhaweyd kuma aadanayn gabay aaraartii Aafada qabiilkiiyo markuu eed ka bixi waayey, Afka waan ka daystiyey dibnaha odhashadiisii.
Araartii. Bixi waayey. Odhashadiisii.
Kolse haddaan albaabada ka furo waan ololin jiray aan alooso caawo kale aaye leeyahay.
Aaye leeyahay.
Nimankii awood waa raggii waxa weeye 11-kii August waxa weeye afka xidhan jiray, RRU lagu sheegi jiray, dhallinyaradaydii iyo maatidaydii waxa weeye leynaya iyagoo sigirsita. Waxaan idhi nimankii awood sheegtay ee amarku taagleeyey, nimankii iridaha kibirka iyo orodka dayn waayey, nimankii aminta dhexe aqalada u daatay, nimankii abhinayeen lahaa aayar nala ceesha, raggii awlaaddii aan korin iilka iga seexshay, maxastii aamusnayd kuwii ku adyadoonayey, Anfariire goortay arkeen aarka shaash kale.
Adyadoonayay.
Waxa weeye ninka la yidhaha oo qoreen. Anfariire goortay arkeen aarka shaash kale oo qoreen markuu saanadii agabka soo qaatay, Ku uurdoox rasaas intuu ooda kaga qaaday.
Qaatay. Qaaday.
Ajashiina waa kii jaree uurta lagu jiiday.
Jiiday.
Ajashiina waa kii jaree uurta lagu jiiday.
Jiiday.
Ku riyoode qaarkood hurdada sidii ugaadheed. Qaar badan baa imika waxa weeye oo qoreen waa kan baba cararaya oo waxa weeye ninka waxa weeye meesha waxa weeye imika jooga uu ka mid yahay waxa weeye Nuux Baastaba. Ku riyooda qaarkood hurdada sidii ugaadheede, qaar kale uurka iyo wadnuhu waa alwanayaaye.
Alwanaya.
Oo mataan ka dhiganaa dabkii ololka maadhin. War annagu cuntada ma cunay, rasaasta iyo xabadda ayaa annaga waxa weeye noo oomata ah. Oomataan ka dhiganaa dabkiiyo ololka maadhin. Arrinkiinu waa kii ahaa waa soo afjaraya, waa kii odhan jiray waxa weeye waa soo afjaraya jabhadan afartan waxa weeye buubta la saaray waa soo qabqabanaya, waa kii odhan jiray. Arrinkiinu waa kii ahaa waa soo afjarayaaye. Garxajis muxuu samayn karaa? Weydinkii ku hantaatacay. Maanta ma cidda oran karta Garxajis waxa ma samayn karo. Garxajis muxuu samayn karaa? Weydinkii ku hantaatacaye.
Hantaatacay.
Irbaaxadii oo fureen miyay adhaxdii idin duushay?
Idin duushay.
Liibaan dictatornimadiisa horaad ugu dayowdeen. Liibaan bay dhaha waa dictatori. War annagaa ku taageersan waa dictatori, dictatori loo waayay annagaana ku taabacsan. Liibaan dictatorinimadiisa horaad ugu dayowdeeni. Tolkii oo daacadoo jecel ayaa dacala jooga. Ninkiisa Liibaan waa keligii. Adeer been baad naftaada u sheegtay. Tolkii oo daacadoo jecel ayaa dacala jooga. Liibaan iyo Muuse xaqiiq dunida way ku kala adkaadeen. War waa meesha waa lagu kala tegey, meesha waa lagu kala tegey miyow. Dunida waxa way ku kala adkaadeen Liibaan iyo Muuse. Liibaan iyo Muuse xaqiiq dunida way ku kala adkaadeen.
Iminka wuxuu doonayaa in aniga iyo dee Garxajis uu been noo kala sheego. Isaaq baynu nay, Garaa Jaamac baa ku jira, xataa WhatsAppyadooda meelaha imika way ka hadlaan. Garxajisku waa labo, waa qolo kursi doonaysa, waa ina Cadde gudiyo layn saxay haystaan, qolana waa qolo Xamar u socoto oo calan buluuga wadata. Waa maqlaysaan? Intaa waxay diidayaan inay innaga dhexdeenna ay laba ka kala dhigaan.
1 7
Qolana waa qolo riyoonaysa oo xisbiya ku jirta oo cudiyo wadani baa la yidhaahdaa. Qolana waa Garxajis oo toosay. Labada qolo wax u dhexeeya ma jirto. Qolana waa siyaasiyiin, qolana waxa weeye waa dee qoladii Garxajiska la odhan jiray, waa kuwii shanta gobol ka soo baxay, waa kuwa buuraha iyo berigaba idiin fadhiya. Qolo kale ma jirto. Way taa. Qolana waa siyaasiyiin oo Xamar bay joogtaa, bulaacadda bahay door bay idinla shaqeeyaan, qaar kursi idinka doonayaan, waa siyaasiyiin weeye. Qolana waa madax dhaqameed, hore baa u iibsan jirteen, maantana ay iibsateen, 94-na ay iibsateen. Maxaa cusub ay yaallaa? Waaba saddex qolaana idiin sheegaye. Qolana Garxajis baa la yidhahdaa, waa maatidiisii oo tashatay. Qolana waa oday 60 jira, horena uga adkaan jirteen, iibsan jirteen, midaa baloor ku iibsataan iyo midaa wahan jirtaan iyo midaa carruurtiisa u shaqo gelisaan. Qolana Garxajis baa la yidhahdaa, waa kuwa naaraha idinka shiday. Qolana waa siyaasiyiin oo Xamar bay joogaan, mar waa idin imaadaan, mar waa idinka dhoofaan, mar xisbiya idin qabsadaan, mar kursi baa isku qabsataan. Waa qolooyin siyaasiyiin oo qabiil weliba leeyahay. Qolan kaloo noo dhaxaysaa ma jirto. Qolana masaajidada inoogu jirtaa, laakiin isku wada qolaanu nahay. Qabiil welibana intaa waa leeyahay, laakiin qabiilkii Garxajis la odhan jiray waa kuwana daawanaysaa. Waa intaa, waa nahaayad. Xamar buu tegey, Garow buu fadhiyaa, intanuu ka baxay, tanuu tegey, waa la shiidaalinayaa, buurta lacag baa loo soo diray, Xamar baa looga soo diray. Tii Garxajis baa naga badan.
$1.5 million baa Garxajis laga qaada. Sad maqlaysaa? Oo dunida saa u kala daadsan.
9 7 1 5 0 5 1 4 9 0.
Saa kale cid kalaa ku samaynaysa. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, dollar cidba ugama baahna. Lacagta iyadii baa saa u sabaynayso, adhigaygii gelaygii baa sabaynaya. Haddaad maqlaysaa? Baan baa la iska iibinaya. Malaa idinkaa Jabuuti wuxu doontaa oo qadhiin oo fijaanka inantiina kolba qadhiin laydinku soo ridaa.
Calaykum.
Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Camalkiina cid walba ha moodina inuu madaha lasoo dawarsado, idinkaa dawarsadee.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum,
Shalmadda inantiina ku dawarsadee. Musabixiya kooxdiisa. Intaasna waa intaa. Doqonnimada dad kala fadhiista. Haye.
salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Liibaan, nabad qabtaa, ma caafimaad qabtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dalku waa nabad, aniguna waa nabad.
Ilaahay cafiya caafimaad baan kuu weydiinayaaye. Waxaan doonayaa khad muxuu luuqa sidaan kuugu soo geli karaa?
Maxaad waddaa? Ma talo, ma dhaqaale?
Kolleyba ma madniya, luuqa sidaan kuugu soo geli karaa, arrin baan kuu wadaa ii gaare.
Waaye markaad iminka ka soo baxdo qoraal soo qor. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Jaamacow. Haye.
Bal waaye markaa iga qabee.
Haye, si fiican aad baan kuu salaamaya. Haye, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Waayo, fadlan ha isdhegaysanina si ay dee telefoonka toos idinku galo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Si wacan baa ula socotaan wixii dalka ka dhacay oo aan idinka sheekeeyey oo qisaa. Qofkii aan daawana gadaal ka daawado, laakiin nihaayadii dalka dhacday intaasay ahayd gobollada Waqooyi Galbeed.
2 5 2.
Midna waa 100% Dhulbahantii xaq buu ku taagan yahay. Soo maqlaysaa? 15 sano ayaa Laascaanood ay fadhiyeen taliska Baha Iidoor. Saakana anigoo Garxajiisa ceelka Hargeysa ku dhashiyo oo fureen baabuurta saaran. Waa fahantay mar malaynaya. Sabab loogu yeedho nin Daarood Ismaaciil oo Hartiya oo qasab iyo kibir iyo jeelka Madheera iyo toogasho looga daba tagaa qalad weeye. Maantana baryo idinkagamay helin. Haddaad meesha mar labaad ku noqotaanna barya ma taallo, baaruud baa taalla. Taa ka yaabteena ka barooranaysaa. Qabiil qabiil ma dowladeeyo. Qadiyadda Dhulbahante waa deegaankiisii, waa dhulkiisii. Ilaah iyo rasuulkiisuba iyo kitaabka muqadaskiiba xaq buu siinayaa. Iyagana baaruud bay ku siinayaan. Annaguna gar baanu kuu sheegaynaa. Gar Ilahay bay taqaanahay. Ahla naar weeye ninka ku dhintaa. Ka Garxajisay halkaa ku dhintaano waa laba ahla naar. Liibaan walaalkii caloosha ka soo dhacayna noqdo. Soo caadi ma maqlaysaa? Waa dhabal ahla naar. Saciira iyo naarta jahanama wada leeyahay idanka Rabbi. Markaasi sax ma yahay? Ha la hadlin oo ha odhan xad Somaliland aan xidhaya. Saaka Somaliland iyo xadkeedu buurta Gacan Libaax iyo beriga iyo qaluubta carruurtayada iyo ceelka Hargeysa iyo bariga iyo koonfurta iyo Oodweyne iyo Sallaxley iyo Ceerigaabo iyo Burco ayaan Somaliland ka shaqaynay oo Garxajis ka shaqeeya, dowlad khaas ah. Xiisana u qabin Somaliland iyo taliska Baahi doonay dumay ee darhoorimaya ee ciidan iyo dhaqaale iyo military u kala jabay. Afartii hay'adood ee cararayna saaku ka daba cararayna waanu qaawanay, ma qaawanin, dhar baanu xidhannay, maanaan dumin, Ciroy maan dumina, dhar iyo xidh, Caddo Gudow dhar iyo xidh, hay'adaha ha yaacina, diyaaradaha airportka ha ka yaacina, buurta Gacan Libaax bala kama jirto, halkaa gawaadhi may qalimin, halkaa ciidan kuma rogmanin. Baroor baa ku haysataa. Boqorkii wax qisaasayay gacmaha goynayay sida Sacuudigu inaad oydo ood caalamkii u oydo, hay'adihii u oydo, diyaaradihii u oydo, warqad kuu soo diray international community oo baxaysa oo dareeraysa aad warqad u oydo oo tidhahda yaan la kala yaacin, ood isaaqnimo u oydo, ood Ilaah iyo rasuulkiisaba ku diido anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, oo aad tidhahdo waan qaawanoo bilaa nigis baanay, nigiskii Muuse Cabdalle Cirro ii doon. Anigu baroor baan u arkaa, jaaniskaana kuma siiyana, waan ku dhirbaaxaya. Qof kastoo Garxajis oo damiirlena wuu ku dhirbaaxaya, waayo nin dhar xidhan oo asturan oo idinkoo qaaqaawan jeelasha idinkala soo baxo Cabdiraxmaan Tuuraad kabaha iyo Langruusalka kala baxday oo tiri dhar buu xidhay iyo sumcad buu leeyahay inu qaawino, adiga iyo afartii xaasidee baha ii door adoo qaawana in jaanis lagu siiyaa qalad wey aan la qarinaynin iyo gaf beesha laga galay, gaf beesha laga galay wey, qalad wey. Adoo qaawan in jaanis lagu siiyo berbooramaad ku qaawisay, gaarigaad kala baxday, kabahaad kala baxday, isagoo futadiina difaacay, jeelasha laydinku gurayo, haashtari laydinku baktiinayo ayaa tiraa nin tuur la talin maya, Garxajis talin maya, Xamar inoo looga taliya ka dhow, ha la qaawiyo, shir qarameed ha la qabto, idaacadaha fadhiista, shaariqa uga yeedha Baabaca Madoobe, Jabuuti ku soo shira, dhaqaala isku dardara, xayuubiya, ciidanka u diida, tiknikada u diida. Adoo dumada ka darhorimaya fadhiyaya ayaa doonaysa inaad noo taliso inay dhar ku saaraan. Macdal baa ku taallaa adiga Iyo taliskaad ka sheekaynayso beenaalaata. Waxaasoo kale markaan arkina dhiigga igu karaa. Waad maqlaysaa? Markii Burco ku gala, Hargeysa ku galan ee ku difaacaan ku idhahdo sabaayad iyo daqiiq dubaya ayaa jaanis siin weydeen intaa isag fadhidaa inta maranka seegtiya almasaalifiin. Adna waxaad doonaysaa caawa adoon dal iyo dowlad toona haynin, dunida iyo gudihiiba baryaya, anigana ay baryaya, inaad tiraa boqor baan sii hanaya, 2024 baan kuu talinaya oo doorashaan ka tanaasulay. Hooyadaabaad ka tanaasushay, beenaalay oo dayuuska harya beentaada weeyayna bixo laguma dhar laguma saarayo. Nigiska imika Muuse Cabdalle Cirra ku saarayna dhowaan baa lagaa rogaya. Qaawanida baad ku lugaynaysaa, Jabuuti ku galaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaawanaad Jabuuti ku galaysaa baan ku idhi. Shaar garanka xun ee uu sidayna Cadda Guday iyo nigiskii odayga Muuse Cabdalla saaka kuu keenay, qaawanaad Jabuuti ku galaysaa baan ku idhi. Bil gudaheed haddaana doorasho ku qabanin oonad saduuqa ku dhigin sidiyana u tirinay hooyadaa iyo doorashada iyo dalkaad ka sheekaynaysaa beentaada weeye. Been baa lagaa iibiyey, been baad doodhoobaysaa. War niistii ciyaalku ka samaysan jiray guryahaad guri ka dhisaysaa, guri kugu dumay ka bax dooxa Hargeysa daara ka dhisnay, sidii ciyaalkaad dhoodhoobanaysaa, ragna kula dhoodhoobaya. Maqlaysaa? Qasri baad ka dhistay dooxa, daad baa qaaday. Waa niis, waa ciid weeye, waa sheeka caruureed weeye. Inaad taa ka tiraa dowlad baa jirtay lama kala yaacin, ad khayladhaan meel walba u dirsato. Waa duntay, waa duntay, waa duntay. Maalmahana ka hadhay inaan ku tusno inaad duntay. Beentaada weeye, beentaada weeye, beentaada weeye. Nigiskii saaka Cirra kuula soo ordayna waa lagaa dhigayaa baan ku yidhi. Go'da yar baa la dhigayaa. Adaa isqaawiyey, adaa qaawani ku lugaynaya. Rag dharkoodii xidhan baad ka dhigtaan ku yidhi, ood shaararka jiidanaysa, ood kabaa kala baxaysa. Adoo qaawan baan markaa aanu ku amaahinaa dhar. Hooyadaa cadara kuu soo qaaddo, bacadlaha kaaga soo iibiso. Ma naqlaysaa? Intaa wey. War waxaa warkiisa iga daayeen hay'adda meesha taallana waan ogayay. Hadalba waa ka dambayne, aamusa idinku. Hadalba waa ka dambaynay. Inoo diyaar garooba, beelka inoo xidha dhalinyaro. Haye, halow.
Liban, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Balweynta Garxajis aad iyo aad baan u salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Burcaan kala soo hadlaya, burcaan kala soo hadlaya. Aad iyo aad baad halka u dhigtay, si fiican baad u dhigtay. Waxaan aad iyo aad uga qoslay, aad iyo aad u qoslay iyagan arkay xalay iyo caawabo aad iyo aad u qaylinaysa oo leh oo fureen oo fureen. Waxaan iga leeyahay
Kay qisaasta lahayna lasoo qisasaaso, ha lasoo qabto. Kuwa injirtale miyaanay ahayn ninkay deydeeya?
Ninkii la diiday yaa lahayd waa faqash, yaa la soo qabtay, yaa la maxkamadeeyo. Goorma gurmud weydiisatee?
Waa beenaalayaal wey.
Waxaan leeyahay ama cir haddii dul istaago, ama cadda guda u yeedha, ama cid kale u yeedha.
Waa tegaysaa.
Dhalinyarada iyo balweynta Garxajis way toostay. Nin qaawana marya loo xidhi maayo. Maantana nin dhulkiisa lagu weerarayay, deegaan aan weerarayay, deegaan colaad looga gelinayay, dad aan walaanahay oo jaar nahay ma jirto. Waxaan leeyahay ninkii qaawanow, haddaad sii qaawanaysa iyo haddaad xabashi u yeedhanaysaad soo karaysanaysa aday ku jirtaa. Oo fureenna waxba ha u qayla wacsanina oo fureen shaqadiisa u haystaa. Waxaan belweynta Garxajisna ugu bishaareynaya insha Allah bismillahi kariim warar farxad leh, warar farxad leh baa maqli doontaa insha Allah bismillahi kariim. Waxyaalahan la yahay waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay inaan belweynta Garxajis deegaan kasta aad joogtaan, ciidamadaa soo qulqulaya dhammaantood si wacan u sii anbabixiya dhammaantood. Caawa ciidamo badan baa meel walba ka gelaya buurta insha Allah bismillahi kariim. Inta ku jirta.
Waxba buurtii waxaana ka sheekaynayna, idinkuna diyaar garooba, Burco ku diyaar garooba. Buurta saaka sheeka ma laho iyadu, taa warkeeda iska daayo, laakiin diyaar ahaada. Aad baan idiin salaamaya. Heegan ku jira.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan idinka qaaday mujaahidiinta. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
Aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Dhammaan daawooyinka Garxajis aad baan u salaamay.
Waan kaa qaaday, codkana sare u yara qaad, mikrofoonka kaa fogey.
Waay Liibaana, waxaan leeyahay runtii waa markaa waxbay nagama dhul yaalaan, waxbay nagama dhul yaalaan, waxbana yaan la isku calaacalin markay xumaato xaaladdu. Shalayba waa tii la iscaayayay, la isbahbalahaa, la is agajuulinayay. Sawirro iyo waxaasuna waxba ka bedeli maayaan, tanna way baabaday. Waxaan halkan baa uga jeedinayaa dhammaan beelooyinka Garxajis dhalinyaradeeda. Waan leeyahay runtii heegan gala, heegan gala, sidaa u noolaan lahaydeen, noloshiina u badbaadin lahaydeen, mustaqbalkiina u badbaadin lahaydeen, ka faallooda. Meeshan way kala tagtay, ku mayhanaabina baan idin leeyahay. Meeshan wintay iyo hawlaha.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kaga qaaday jir.
Haddaa maqlaysaa?
4, 4, 7,
Hal mid aan idiin sheego, nin hay'adda og baanay.
Daaha dabadiisa waxaa ku jira og baanay, xaqiiqdana og. Markaan siyaasad iyo dhig sanduuqa iyo bax leeyahay, haddaad maqlaysaa qof hadalla iska sii dhiganayuun baynu nahay oo meesha yaallaa. Haddaad maqlaysaa laba laba u geeso afar maaha. Haddaad tiraa waa inay shan noqoto, miyay shan noqonaysaa? Maybe. Waxaan iminka idin leeyahay waa inay shan noqoto. Carruurta Sheekh Isxaaq looga sheekaynayaan leeyahay hadhigaa sanduuqa waa kaas. Waa fahamtay? Odayaasha la maaweelinayaan leeyahay bil gudaheeda lagu qabta 24 wax la iibsanaya maaha oo loo dabaal joogteynaya oo meesha la fadhiya. Nihaayaddii taayadana waanu haynaa, toodana waanu haynaa. Taasaynu ku tusaale qaadanay. Nihayaddu waxa weeye dadkani way tashadeen, saakana way dumeen.
4 4 7 9 0
Innaguna reer tashaday baynu nay, tareen sbiid leh saaran weeyaan. Dali ma taallo, dowladi ma taallo, doorasho ma taallo, sanduuq ma yaallo, wadani ma yaallo, UCID ma yaallo, qaran ma yaallo, ciidan ma yaallo.
4 9 1 7 6.
Waa dadkii tashaday oo ku dulduntay. Nihayadduna intaa weeye. Ku noqosho dhul hartiyeedna ma taallo. Shalay markay quwadda lahaayeen ayaa khasaare ay kala kulmeen. Saakoy dunsan yihiin oy darka dul fadhiyaan oo afartii baybayna laga gubay, 40 iyo dheeraadna laga qaatay. Ku dhowaad 20na kala jabeen oy burbureen oy khasaareen oo arliga ka baxeen. Naf iyo moodna aanay u noolayn, adduunyaduna ka dareerayso. Inaynu doorasho ka wada hadal lahaa waa sheeko bilaa macniya. Bilaa macnigana waana idinku yidhi balbil ha lagu afjaro. Soo maqlaysaa? Si aydaan u odhan speed baanu ku soconnaa, kuma soconno. Dad xaqiiq ku socda baynuna iyo reality. Ma fahamtay mar malayna? Soo warkaasi kaleer maaha. Go'aankoodu waa cad yahay, keenuna waa cad yahay. Shalayna waa caddaa, maantana waa cad yahay. Saakana dharna saarayna leeyihiin. Shalayna laysuma joojiyaan bayna lahaayeen. Saakana inagu waxaynu leenahay waa laysuma joojiyaan. High speed train baanu saarana. Tigidhka iyagu wuxuu ahaa one way ticket. Horaanu idinku sheegnay in diyaaradda iyadu aanaan back lahayn oy one way tahay. Tii baanu saarana. Idinada qaar baa la dib u soo noqday. Xagee loo noqonaya? One way ticket baanu lahayn. Waanu fuushanna. Way karaar qaadatay. Way kacday. Haddaad maqlaysaa, long attitude bay ku socotaa. Kii baarashuud la soo gaaraya iyo kii saaruukh la soo gaaraya iyo kii gantaal ku ganayo hawadaanu ku jirnaa. Laynka waanu xidhannaa. International airspace-kaanu maraynaa. Naftiina been ha u sheegin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aan kaa qaaday.
Waa nin Garxajis dhalaya oo kala soo hadlaya waddanka Jarmalka.
Haya.
Liibaano, inaad mid waxa weeye waa mahadnaq oo waxaan kaaga mahadnaqayaa magaca Garxajis iyo barta aad gaarsiisay iyo sida aad u horumarisay intaba waan kaaga mahadnaqayaa. Aad iyo aad badan inaad mahadsan tahay. Rasuulkuna wuxuu uhi: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illah." Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo.
Dhammaanteen baa waa ku jirna. Dhammaanteen.
Waan kaaga mahadnaqayaa taa. Midda labaad waxa weeyaan inaad waddankan waa la isku dul noolaaday. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa waddanka gudihiisa ka dhacay. Waxyaabaha ka dhacay haddii mid iyo laba iyo saddex iyo afarba laga sheego wax la sheegi karaya maha, adiga ayaa sheegay Liibaano.
Haba soo hadal qaado.
Marka waxa weeyaan in adeer dadkan qiiroonaya ee kow uu Cabdiraxmaan Ciri kowga ka yahay ee maanta isagu intuu u yimaado.
Cirro isagu waa nin siyaasiya. Eeg, Cirro iyo kala saar shakhsiyadaada. Adigu nin Garxajisaa tay. Maanta siyaasadunba baxda ama Xamar ka deg ama halkan ka deg. Sabab Garxajis iyo Cirro isugu mashquulaan anigu garan maayo. Cirro waa nin siyaasiya. Hadduu kursi keena madaxweyne dhaha. Hadduu soo waayana kuweennii horeba way waayi jireen. Waa fahanteen? Taa isaga u daaya. Waa shaqadii isaga looga dambeynayay. Innagu reer baynu nay. Siday reeruhu u tashanayaan baynu u tashanaynaa. Waa fahanteen? Waan malaynaya. Marka kelmad Cirro isagu meeshan maba soo gelayo mawduucan.
Aadi
Inuu soo galana waa qalad. Inay ku mashquushaana waa qalade.
inaad maya maya waa diiday, maalintii diiday waxa uu sameeyey baan diiday.
War oo fureen iyo ciidanka iyo qadiyadeena iyo danaheena ka sheekeeya. Haye.
Okay, Liibana, waxa weeyaan inaad waan kaaga mahadnaqayaa magaca iyo nolosha aad soo gelisay, taariikhdaana ku xusi doonto oo mujaahid baa tahay maanta. Waxaana weeyaan in fara badan sida aad nooga farxisay horta Allaha kaaga farxiyo. Taasi waa mid.
Dhammaanteen.
Mid labaadna waa kuu sheegayaa, waddanka waa la isku dul noolaaday. Maalin dhaweyd baa nin baa ii sheegayay, ninkan xajisa baa ii sheegayay, dadka meesha kaala hadlaya ama meesha jooga ee imika kula hadlaya xaqiiqada waddankii lagaga nool yahay wax badan baanay ka ogeyn. Waxaa dhacday nin jaamiciya fiiga Yurub marka aad qoranayso curriculum vitahaaga waxyaabahaad ku qorato waxaa ka mid a dabeecadaha aad leedahay iyo karakterkaaga ayaa laga yaabaa inuu qofka biniaadamka ku qorto. Waddankeeni waxyaabaha laysku qiimeeyo waxaa ka mid a qofkaasi balwad ma laha oo waa qof aan macnihii balwadaha iyo waxyaabaha ka reeban baa la yidhahdaa. Taasi marka ay timaado nin balwadaha ka reeban oo jaamiciya oo markii uu shaqo waayey tagsiilo ka noqday Hargeysa oo Garxajisa ayaa wuxuu soo qaaday gabadh buu ka qaaday suuqa dhexdiisa. Gabadhii isaga oo tagsiile ah wuxuu doonayay inuu wasaaradda arrimaha gudaha geeyo. 25,000 oo shilin buu ku qaaday. Waxay ku tiri five iyo twoga ma saddex zero baa raacayay mise laba zero baa raacayay? Waxaanay u sheegtay inay agaasimo waaxeed ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ummadeennii waxbaratay horta waddanka sidaasay ka tahay, keenii waxbartayna sidaasuu ka yahay.
Dadkii waxa weeyaan waa lagu tuntay. Muuse maanta wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo hu isaara Garxajisow in maadeeryaal waan qaawanahay, laakiin shalay tole markaynu ooyeynay ee aynu lahayn rag baan naga dhintay, xabaal baanu taagannahay, waxa weeyaan weer cas baanu xidhannahay, inaadeer waxa weeyaan waxaad nagu samaysay naga raaligeli, tacsina laguma dhigin. 200 oo xabaalood oo Qarxajis leeyahay oo Hargeysa ka dhacay oo niman aan esarabna ahayn meel kalena ahayn buu isagu intuu ka qayb galo uu inoo sharaxa ayuu dhahdaa inaadeerkaygu hayo hebel hebel buu hayo, nin fiican buu hayo, sidan buu ahaa. Ismaaciil Duubaaba dhintay aanu ka qayb gelin, waxyaabo fara badan baanu samaynin. Waddankan waa la isku tuntay. Rasuul uu soo diray Ilaahay baa tahay. Inaad waxaan kaaga mahadnaqaya waxaad samaynayso, Liibaanow, hambalyo hambalyo, thank you very much. Hiil iyo hoona waan kula garab taagan.
Aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad markus.
Kuwa Ilaahay soo diray waa dhallinyarada qadiyadda beelweynta Garxajis 20 minute gudahood u baxaya.
Hello.
Calaykum salaam Yuusuf. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye ciidamada dhaxanta u baxay ee bannaanka u baxaya. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye inanta Maraykanka ka shaqaynaysa iyo Muna iyo tiimkeeda ee dhaqaalaha la daba istaagtay ee guraya lacagta habeen iyo maalin. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye dhallinyarada Jarmalka ee dhaqaalaha gurayaan fadhiisanin. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye dhallinyarada inta Faransiiska guraysa ee conferenceka ku jirta tiimkeena qadiyadan u banbaxay. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye kuwa hiil iyo hooba la berber taagan qadiyadda, kuwa shubaya 20 20-ka, 30 30-ka, 10 10-ka kun ee doolar ee qadiyadda la berber taagan. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye kuwa hablaha sabaayadda dubaya ee fadhiya ayaa duco iyo ammaanba mudan. Kuwa Ilaahay soo diray waxa weeye kuwa miidiyaha fadhiya, TikToka ka hadlaya, Facebooka wax ka qoraya iyo saxafiyiinta sida Bakaylo oo kala. Kuwa Ilaahay soo diray ammaanta mudani waxa weeye ragga habeen iyo maalin aan fadhiisan ee shaqaynaya, qadiyadda u shaqaynaya ee u dhega nugul. Kuwa Ilaahay soo diray waxaa ka mid a adigoo soo jeeda oo aan seexan. Kuwa Ilaahay soo diray waxaa ka mid a kuwa dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba israacinaya